Waa qof qiyam iyo mabda leh, waa aqoon-yahan vision iyo aragti leh. Xamse Khayr waa qof shaqada uu hayo ku fiican iyo adeega qarankan uu hayo, oo la doodi kara qofkii ra'yigiisa ra'yi ka duwan qaba, oo qancin kara oo hogaamin kara. Oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadkan sharafta leh, dadkan qiimaha leh ee wakhtiga dheerkan joogay ee sharafta iyo qiimahaasi noo sameeyey halka yimid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay idin karaameeyo, idinkii awlaaddiinna iyo qarankiinna Somaliland baa Allah karaameeyo. Walaqad karamnaa bani aadama, waxaad ka mid tihiin kuwa Ilaahay karaameeyey baniaadmiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta halkan joogtana, mid shaqo mucaaridan soo wada qabanay iyo mid shaqo muxaafidan soo wada qabanayba, intaba shaqada qaranka leeyahay baan ka soo wada shaqayn. Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin sharafta iyo karaamada iyo qiimaha aad noo yeesheen. Xamsena, Xamse Khayre, sida halkan laga sheegay, waa qof qiyam iyo mabda leh, waa aqoon-yahan vision iyo aragti leh. Xamse Khayre waa qof shaqada uu hayo ku fiican iyo adeega qarankan uu hayo. Waa qof ku fiican ururinta dadka dhallinyarta iyo dadka reer Somaliland ee aqoonta iyo sharafta iyo karaamada leh ururiya oo meel iskugu keena, oo la doodi kara qofkii ra'yigiisa ra'yi ka duwan qaba, oo qancin kara oo hogaamin kara weeye. Markaa runtii, insha Allah, waxaan rajaynana halka maanta uu joogo iyo meel ka wanaagsan.